Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona Alxaqiiqa, xaqiiqa.
Waxay culimmadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo, waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. Waxay sidoo kale
Waa dadkii xataa iskooladii iyo madaaristii iyo cusbitaalladiiba dadkii qaxay baa buuxiyey. Markay qaadi waayeenna waxay galeen dadkii dhir hoosteed bay ku jiraan. Marka waxaan leenahay dadka dee inaanu dadka Soomaaliyeed ugu dhawaaqno waa waajib. Marka oo aan idhaahno war dadkaa dee caawiya, anagu keligaya ma kafeyn karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa sirta ku duugan niman culimo sheegtay oo Nairobi kaga dhawaaqay lacag ururis oo isku wada reera, iyo guddidii dagaalka ee 33-ka ahayd ee Laascaanood oo ayaguna warbaahinta la soo fadhiistay lacag urursi ay Soomaali lacag ka dalbanayaan. Siraha ku duugan arrimaha ayaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan ku horreeye qolada Nairobi. Odayaal culimo dadku u yaqaanaan oo isku wada reera ayaa ku baaqay in Soomaaliya lacag ururiso Laascaanood. Nimankaa culimada ah waxaa ka mid ah hormuud u ah Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili ninka la yidhaahay, oo labaduba caddaystay bilowgii shaqaaqada Laascaanood in dagaalkuba bilaabmin iyo markuu bilaabmayba caddaystay inay dagaalka ku jiraan. Marka horena aan anigu u tuhunsanahay inay qayb ka ahaayeen taladii dagaalka lagu soo qaaday. Aan idin xasuusiye, Sheekh Umal isagu intuu ishayn kari waayey ayuu ka hadlay arrinta Laascaanood bilowgii. Waxaanu dhakada ka saaray dagaalkii ka dhacay ee ugu horreeyey weerarka ay lahaayeen nimanka guddida 33-ka ahi ee la yidhi soo tashada, ee halkaa dowladdu ku casuuntay, ee maca kuwii ka maqnaayeen soo geli kareen Laascaanood loo fasaxay, ee lagu yidhi tashada waanu idinka warsugaynaa. Weerarkii ay ka bilaabeen Xamdi Hotel ayuu ku eedeeyey dowladda Sheekh Umal. Dilalkii ka dhacay Laascaanood ee dadka la laayey, xitaa qaar aan Dhulbahantaba ahayn ee ku jiraan Isaaqi, ee dad loo hayey, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay, ee dadka xogogaalka ah ee golayaasha ugu jira deegaanadaasi ay og yihiin, ee cid ka doodi kartaa aanay jirin, ayuu ku eedeeyey Somaliland. Wuxuu ka badheedhay inuu dhinac la soo saftay dagaalkii oo aanu gar qaadin ama aanu Ilaahay xasuusan. Sifaha uu culimmada ee loo tirinayana uu ka baydhay. Mar labaad wuxuu soo fadhiistay halkan iminka isagoo lacag ururinaya. Waxaa isweydiin leh, dagaalka Laascaanood 4 bilood iyo something buu socdaa, haddaanay ka badnayn. Ilaa dagaalka muddadaas socday maraaxil buu soo maray. Dowladda Somaliland mar walba nabad bay ku baaqaysay, xabajoojin bay ku baaqaysay. Dowladaha jaarku ergey ka galeen. IGAD ayuu ka dhex hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi anigaa gelaya. Qaylada afka gacanta la geliyo waa la diiday. Etoobiya la dalbaday. Etoobiya timiyo wafti usoo dirtay labada dhanba. Somaliland Hargeysa usoo dirtay, Garowana way soo dirtay oo ay ku kulmeen garaadada. Way aqbaleen, may diidin. Kabacdina way diideen, way ka baxeen ballankii. Ergadii odayaasha Somaliland soo dirtay ee hogaamiye dhaqameedka ama ayagu istiray, aan dhahdee ayagu istiray siday noo sheegeen, ee Caynaba fadhiyey, waa la diiday in la kulmo. Wadahadal iyo nabad iyo xabad joojin dhinaca diiday, caddaan bay haydo, waa la arkayay. Nimankaa culimmada sheeganaya ee isku wada reerka ah.
ee talada dagaalka aan u tuhunsanayn qayb ku lahaa, qayb ka ahaayeen, mar quraata afkooda lagama maqal nabad qaata, waar walaalayaal nabad qaata, mar qura afkooda lagama maqal. Waxay intaa u odhan waayeen may garan waayine, waxay lahaayeen waa guulaysanaysaan. Xisaabtay isku dhufsadeen iyo wixii ay qorshaysteen ayaa beenoobay. Waxay qorshaysteen inay dowladda Soomaaliyana ka heli doonaan taageero siyaasadeed iyo mid militariba, dowladda Itoobiya oo in Cagjar u fadhiyana ay ka heli doonaan taageero ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid xoogba, oo dowladda deegaanka Soomaaliyana Mustafa Cagjar u joogo. Federaalkana waxay isku qanciyeen in Farmaajo la saaxiib yahay. Waxaa kale isku qanciyeen ciday la dagaalamayaan inay jilib yaroo Isaaq laydhaa ay yihiin ayay isku qanciyeen, ayaguna ay yihiin Soomaali barhkeed. Waa siday isku qanciyeen. Wixii laysku sheegay iyo beenihii laysu sheegay o dhami way soo afgo'een oo way beenoobeen. Runi run bay timi, dowlad bay noqotay waxay la dagaalamayeen Somaliland la yidhahdo dafirsan yihiin. Ayaguna qabiil kii Itoobiya joogay iyo kii Kenya joogay iyo kii koonfurta Soomaaliya joogay iyo kii gobollada dhexe joogay aanay u kala hadhin ayuu noqday. Dagaal wuxuu noqday kii militariga ku jiray Soomaaliya Xamar joogay iyo kii Eritrea laga soo tababaray ka yimi iyo kii Turkiga ka yimi iyo kii argixisada loo tababaray iyo kii BSFta loo tababaray Boosaaso joogta, intiiba mideeyey oo ay isugu yimaadeen Laascaanood. Dagaal wuxuu noqday argagixisadii godka ku jirtay ee Jubbooyinka ka dagaalamaysay saraakiisheedii iyo ciidamadeedii ay yimaadeen Laascaanood ka dagaalamayaan. Dagaal mideeyey buu noqday argagixisadii iyo kii loo tababaray layidhi la dagaalam ay meel ka wada dagaalamayaan, ilaa maantana ay wada joogaan. Dagaal wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamanka ee Somaliland uu qayb ka noqday. Dagaalka noocaasa nimankaa culimmada ahi maalin qura may odhan war nabad qaata. Waxa maanta ka hadlinayaana waxay ogaadeen in lagu jabay, waxay ogaadeen in dhaqaalay aanu jirin, waxay ogaadeen in taagi halkaa dhigtay. Waxay beddelayaan wixii runta ahaayee jiray bay weji kale u samaynayaan. Waxaa lagu qarinayaa lacagihii la daba socday ee mukhaabaraadka galbeedku daba socday ee argagixisada Cabdimadoobe kumaandarkay loo dirayey oo badhna la qabtay badhna xanibantay ayaa la rabaa sifo lagu qariyo oo la xalaalaysto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Maxamed Belel oo ahaa hore u ahaan jiray wasiiru dowladda arrimaha dibadda oo ay Farmaajo ilmaadeeriin ama isku reeriyiin oo Nairobi jooga oo ah ninka Farmaajo lacagta u haya la rabo inuu Farmaajo mar dambe electionka ku galo, iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxa ay doonayaan lacag siday ku soo saari lahaayeen ay ugu marmarsoodaan lacag dad qaxoontiya ama dhibaata ku dhacday oo Soomaaliya loo ururinayo. Waa khiyaamooyinka yaqaanaan ee ay dadka ku khalkhaliyaan. Horeynu u ogey Farmaajo malaayin doolar kala tegay dalka oo aan lacagtiisu tiro lahayn inuu lahaa guri baa loo ururinaya lacagtii oo waxa laynaga dhaadhicinayay, halka wasiiradiisu isaga u shaqaynayey milyanis ay la tegeen iyo askartii u shaqaynaysa. Lacagta ninka u hayaa waa ninka aan sheegay Belel. Lacagtana waxaa la doonaya in lagu soo qariyo lacag iyagaa la ururinayo oo inta nambara badan laysku wada qorqoro la yidhaha lacagtii loo soo ururiyey dadka masaakiinta ee qaxay weeyaan. Lacagtuna waa tii lagu dagaalgelayay oo la og yahay maanta in lacag la'aan hayso oo aynu wada ognahay. Waxaa qorshaysan oo kale markii taagi u run sheegtay in gudaha Somaliland dad lagu kiciyo. Xogtaan hayaa waa mid aan hubo 100% oo aan hayn qiyaastayda iyo malahayga iyo maskaxdayda iyo fikirkayga. Ninka la yidhaa Coldoon iyo dumar kale oo jooga oo dhalinyar oo jooga Burco, magaalada Burco, dadka lacagta loo soo dirayo ayay ka mid yihiin loo qorsheeyey xalayba lacag in loo soo diro si ay u kiciyaan buuq oo ay khalkhal u geliyaan dalka Somaliland oo ay tashuush ugu furaan ciidamada Somaliland ayaa lacag lagu bixinaya markii awood kale la waayey. Waxaana taasi markhaati u ah ninkii ina Garaadsoofee daraata hadlayey, waa kii lahaa Burco iyo Hargeysaha lanooga gurmudo. Kuwuu leeyaha nooga gurmudo Waa kuwa ay ku shaqaysanayaan ee la fikirka ay lacagta siinayaan ee haddana reer Somaliland qudhoodu ah. Waxaan dadka reer Somaliland, dowladii shicibba uga digaya inay feejignaadaan. Waxaa la gaadhay heer ninka Nairobi jooga iyo ninka Jigjiga jooga iyo ninka meel walba jooga iyo ninka culimada ah iyo ninka argagixisada ah iyo ninka dowladda ah iyo ninka madaxweynaha iyo ninka ambasadoorka ah dagaal mideeyey oo cidda lagu socdo aynu garanayno ayaa inagu socda. Waxaa inagu socda dagaal la gaadhay ninkii intaasoo dhan midaysay inuu haddana barhkeen ku xisaabtamayo leeyahay Hargeysa Burcaha layga soo gurmado oo layga hiiliyo. Kuwa ugu hiilinayana waynu arkaynaa maalin walba oo kuwa halkaa ka hadlaya warbaahinta. Aynu qaarna siyaasiyiin u naqaano, qaarna xisbiyo u naqaano, qaarna inamadeennu u naqaano. Mana aha inamadeenni. Waa runta aynu ka sheegno oo aynu u midowno dagaalka inagu socdo saynu iskaga difaacanayn. Weerar ma nihin, difaac baynu nahay. Qurbaha aynu ka midowno oo aynu tala isugu nimaadno oo aynu shicib iyo dowladba mid u ahaano weerarka inagu socda. Dowladdana waxaan leeyahay lacagta la soo xawilayo ee maanta meel walba laga leeyahay Soomaaliya noo keena waa tii lagu dagaalamayey. Jawigaa wejigaa la beddelayaa, waxa runta ah waa la beddelayaa. Argagixisada kumaandarka Cabdimadoobe ka yahay ayaa la doonaya in laysan loo sameeyo. 10 sannadood baan Siyaad Barre la dagaalamayna, dagaalkii ugu weynaabu nagu hayey. Iska daa kuwii Burco iyo Hargeysiyo deegaanadayada uu ku leynayo, Xamar kuwii u qaxaybu guryaha intuu kala baxay jasiiro ku laayey. Lanagama maqal Soomaaliya iyo noo soo gurmadaya lacagtii waxaanu haysanaa baan ku dagaalgalayna. 4 bilood 5 bilood baa la xejin kari waayey iyadoo Somaliland 5% dagaalamin oo laga hayo hubka oo la jecla naga haysa inta la qalday dadka yagiya ee ay qaldeen argagixisada iyo nimanka ka soo duulay meelaha kale ee haybta sheeganaya. Waxaan leeyahay dagaalka ma ogin reer Somaliland, difaac aynu u istaagno dalkeena oo kuwa innaga ah ee layna soo dhex marayo aynu farta ku fiiqno iyana qabyaal ku soo xaraysan. Laydinka aqbali maayo inamada iyadii baa dagaal ku dhimanayo dalka difaacaya iyo inamada iyadii oo aanu arkayno oo xabadda ayaguna nagu soo ridayo kuwa la difaacaya la socda ayaanu qabiil ku difaacayna. Isku socon mayso, la aqbali kari maayo.